Xaaladda magaalada Baydhabo oo cirkas ku sii shareertay. Madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa si deg deg ah ugu yimid gurigii madaxtooyada si lama filaan ah, si maaragtaaye ka duwan sidii hore ee loogu iman jiray Lafta Gareen, saraakiishii ciidanka Itoobiya ee kuwii sharci darrada ku joogay Soomaaliya iyo kuwii ATMIS ka tirsanaaba. Waxaa la arkaya rag jenaraallo ah oo odayga ku hareereysan, asna uu dhexda u fadhiyo oo ku dul akhrinaya Baydhabo waxay tahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud qaabku hadda wax ku wado iyo weerarkii gardarrada ahaa, weerarkii sharci darrada ahaa, weerarkii dastuurka baalka marsana ee ku soo qaaday Koonfur Galbeed, waxaa la leeyahay waxay u horseedi doontaa Soomaaliya dowlad la'aan, hubanti la'aan iyo wax aan saacaddan la qiyaasi karin. Soomaalidii yabyabka ahayd ee la iskugu keenay baryada, maanta nin walba wuxuu leeyahay Xasan, Xasan ha la iska ilaaliyo, sababtoo Koonfur Galbeed cashir wax lagu bartaa ka dhacay. Tusaale ahaan, dastuurka Koonfur Galbeed waxa uu qorayaa haddii madaxweynaha dowlad goboleedkaasi uu iscasilo in 30 beri gudahood doorasho lagu qabto. Kow, dowladda federaalka wax doora oogama bannaano inay farageliso ama inay ayadu magacowdo madaxweyne dowlad goboleed, sababtoo tahay dowlad goboleedku dastuur buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay. Meel dowlad federaala ay ku magacaabi karto madaxweyne dowlad goboleed kuma jirto dastuurka Soomaaliya layidhi, kumana qoro. Sababtoo ay tahay haddii la magacaabayo waxay ka dhigan tahay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale yaa lala magacaabaya. Doorasho inayna ka dhacayn oo magacaabista uu madaxweynuhu leeyahay caddaynaysaa markaas, oon dowlad goboleedkaasi dastuuru ku dhaqma ayna lahayn yay caddaynaysaa. Baydhabo waa la is hor fadhiyaa, ciidamo kala aragti duwan wada hubaysan ayaa is hor fadhiya. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen dagaal bay isu diyaariyeen, inayna hub ka dhigaynina way ku dhawaaqeen oy dagaal ka doorbidayaan. Cabdicasiis Lafta Gareenoo mar kale boorka iska soo jafay Xasan oy suurtagal tahay in lagaga siiyo Ilaahay oo maxaa meesha ku keenay. Haddaba wuu cabsaday oo waad arkayseen safarkiisi wuu baajiyey. Muxuu u baajiyey? Wuu cabsaday. Waxaa lagu yidhi way isdhex fadhidaa, tii yaryarayd iyo tii caadiga ahayd iyo tu aan la garanaynin ayaa isdhex fadhida. Ee Xasanow, intii shamshuutar lagugu toogan lahaa halkaaga iska joog ayay ku dheheen kooxdii meesha tegey. Way yaa ayagaa yaabeen, gacmahay ka taagteen, waxa socday la yaabeen, isdabamarka, jahawareerka, qalalaasaha, burburka, boobka, barakicinta ka taagan Baydhabo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalo. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud een geedka loogu soo gabanin ee sharci darradaha ee ku salaysan caadifadda, cuqdadda, bahdilka, baabi'inta, qabsashada ku salaysan ayaan rabaa inaan ka hadlan wax yar ka dul istaago. Duulaanka Xasan waa duulaan noocee? Ma duulaan sharci ahaa? Ma duulaan xeer ahaa? Ma duulaan shar? Muxuu yahay bal Xasan duulaankiisa maxaan ku macnaynaa? Ilaan dastuurka Koonfur Galbeed waxa uu qorayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ama madaxweynaha dowlad goboleedka baan iska dhaaba, hadduu madaxweynuhu iscasilo, waa sida waa dastuurka Koonfur Galbeed ku qoran, hadduu iscasilo dowladda door ugama banaana, dowladdu talay ku leedahay. Dadka deegaanka iyo dadka xaqa u leh inay maamulaan gobolkaasi, baarlamaan hadduu iyo maxkamadba, waa inay 30 beri doorasho ay kaga dhacdo gobolkaasi. Waa in madaxweyne lagu doorto. Dowladda federaalka doorma ku leedahay? Meel la ogama bannaano sharci darrada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tallaabsaday ee uu ku xadgudbay dastuurkii dalka Soomaaliya. Magacaabis madaxweyne dowlad federaala magacaabayso xaggee lagu arkay? Ma ka dhacday maamulada dalka Soomaaliya? Soomaaliya ilaa waktigii dib loo soo yabyabay ma la magacaabay madaxweyne dowlad goboleed? Waa maya. Yaa dooran jiray? Dowla maamulkaas asagaa dadkiisaa is dooran jiray, cidna kor loogama keeni jirin.
Xasan shaati la eg buu tolanayaa oo qabyaaladaysan oo qoys keli ah oo raba dalka Soomaaliya inuu ka dhigo meel jeebkiisa laga xukumo. Ninkuu doono uu jeebka gashado, ninkuu doono uu iska saaro, waa ka nasaar ka nasiib. Soomaalina waa dad horay uu dakano weyn usoo kala dhex maray. Nin walba dadku way wada didsan yihiin maanta, laakiin tallaabadu qaaday ee Baydhabo ah Xasan waxaa laleeyahay waxay bimaslaxa u tahay dadka Soomaaliyeed, sababtoo dadka Soomaaliyeed way arkeen wuxuu qaaday sharci darrada. Hadduu madaxweynuhu sharcigii tixgelin waayo, dee nin walba sharciga gacantuu ku qaadanaya. Tanna fariin waxay u tahay maamul goboleedyada kale inay ka digtoonaadaan, dadka deegaankaasi ay ka digtoonaadaan, sababtoo tahay Baydhabo hadda xal waa loo laayay. Nin baa lasoo magacaabay aan sharci ahayn, dastuurka Koonfur Galbeed uuna ku qorayn yaa lasoo magacaabay. Dadkii deegaanka waxba lagama weydiin, nidaamkii hore sii jira wax lagama weydiin, sharcigii Koonfur Galbeed waxba lagama weydiinin. Niman Xasan Sheekh Maxamed u shaqeeya unbaa lagu yidhi nin baan wadaa, idinkuna kama hadli kartaan, kursi baad ku fadhidaan. Dadkii horetana dad waxay noqdeen la beegsanayo oo la caydhsanayo oo la boobayo hantidooda bay noqdeen. Waa midda keentay inay ciidankii Koonfur Galbeed uu duurka galo, jabhadeeyo, oo maanta ay jabhad yihiin. Sababto ciidanka Koonfur Galbeed way diideen hubka in hubka dhigis lagu sameeyaa la damcay, waa ay diideen, duurkaasay fadhiisteen, halkaasay ku sugayaan madaxweynihii hogaamin lahaa ee Baydhabo dib uu qabsan lahaa. Tala xumida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo qaad xumidiisa ayay keenaysaa maanta Baydhabo inay maalintii saddexaad xal loo laayahay ama maalintii afraadba inay xal loo laayahay, laba isu imanaysana ayna jirin. Kooxdii Xamar ka soo duushay ee gardarrada ahayd meel bay fadhiyaan. Dadkii deegaanku waa ay yaaban yihiin. Dad dowladdii hore dee ninkii baxsan karayna waa baxsaday, ninkii kaletana qori buu duurka ku haystaa oo waa kiilaa Robow, ilaa isaga waa nin xil haya, waa nin xinyaha lahaye. Walaalayaalow, iskeena, ha laga wada hadla Baydhabo. Wax laga wada hadli baan jirin. Waa la dagaalami, waa la isdifaaci, waa la isxorayn. Sharciga Koonfur Galbeed dhabtaa la soo celinaya, xaqiiqda dhabta. Xasan iyo tiimkiisana sharcigaa lagu soo wada dhaweyn, Baydhabo lafteeda lagu maxkamadayn doonaa. Ilaan xaggana uma dhaqaaqi karaan nimanka yarka jiro, hawo iyo awood ay ku maraanna ma haystaan, hawana awood ay ku maraan ma haystaan. Oo markii horeba waxaa lagu keenay baryaa lagu keenay, oo dowladda Turkiga ayaa intay barya badhan walaalay na geeya halkaas, hal mar una geeya. Maantana wax ay ku xaliyaan ma garanayaan. Sidoo kale ciidamadii Etoobiya saraakiishii waxayna filaynin baa dhacay. Waxay arkeen meeshoo qalalaas ka taagaya Baydhabadii nabdooneyd barwaaqada ahayd, oo waxay arkeen qas iyo lab ka taagay oo habeen kasta xabad u dhacayso oo hoobiyaal aan la garanay iska dhacayaan. Kii madaxweynaha bay u yimaadeen, niyow noo sheeg bay dhaheen, waxaad rabta Baydhaba inaad ku xukunto, annagu waxaan fahmaynaan rabnaa. Waxaa suurtagala baa laleeyahay, sababto Itoobiyada kore buuq baa ka taagan hadda. Waxaad arkayseen Jawhar Maxamed inuu lahaa wax la aqbali kara maa Baydhabadii dadkii gacanta loo geliy aan la garanayn. Waxaa suurtagala ciidamada Etoobiya inay hadda amar kale dib laga soo siiyo, sababtoo heegan buuxaa la geliyeen ciidanka Etoobiya. Waxaa suurtagala inay dhahaan niyo bax amar ku laabo, annagu maana kuu bogin, waad xasilin weyday, hawlaha socda, ammaanka naga xataa khatar ku jira in lasoo weeraro, argixisada waddanka soo galaysa, hawsh waa qiq. Baydhabo in lagu kala yaacay taagantay. Kheyr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.